Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wcala alihi wasaxbi wasalam. Allahuma laa sahla ilaa ma jacaltahu sahlan wa anta tajcalu lxasna idaa shita sahlan. Shalay waxay noogu joogtay wadaadku Arbaan la odhanayay markaa isagu Faatikaanka haystay, diyaargarayntii ciidankii sidii uu u diyaariyey iyo isagu ujeedooyinku ka lahaa, ujeedooyin siyaasadeedna uu ka lahaa baan nidhi, kuwa diiniya uu ka lahaa, kuwa dhaqaalana uu ka lahaa, sidii uu maaragtay Yurub gacantiisa ay u soo geli lahayd ee wadaadka ay u hoos iman lahayd. Marka in ciidankaa intaa la eg laysku soo ururiyo oo dhulka masaafada fog inta Yurub soo gooyaan ay Asia soo maraan, ay dhulkaa fog yimaadaan, iyadna waqti dheer bay qaadanaysa. Waataan arkaynay 94-kii bay bilaabantay, ilaa iyo waxay soo gaadhaysaa 5 sano ama maaragtay 2 sano. Odaygu maba soo gaadhayaan u malaynayaa ciidanka rasmiga ah. Waxaynu ka bilaabay maanta, haddii la yidhaahdo, adariiq ilaa bilaad almuslimiin, dhulkii muslimiinta waddadii loo marayay, oo ciidankii rasmiga ahaa ee maaragtay Imaaraadku keenayeen. Waxaan idhi dowladuhu badanaa sidaas diyaar uguma ahayn inay wax ku soo daraan, oo boqoradu wadaadku waxuunbay ku diidayeen inay maaragtay kaga soo horjeedeen, laakiin umarada yaryarka ah iyo nimanka gobollada maamula iyo waxaas iyagu diyaar bay iska ahaayeen. Waxaa ka horreysay olole ay soo qaadeen dad aan iyagu ciidan iyo waxbaba shaqo kulena, beeraley u badan baa ciidankii ka soo horreeyey. Kooxdaasaa marka ka soo dhaqaaqday Yurub iyagoo aad ugu faraxsan inay dhibaatadii nololeed ee meesha ka jirta ay ka cararaan oo dhulkii la sheegaya barwaaqadaha ee xaggiisa usoo ay yimaadaan. Mana aanay karin kooxahaas beeralaydiihi inay intay sabraan ay sugaan inta ciidanka rasmigaa la diyaarinayo, ciidanka ka mid noqdaan ay soo raacaan, ile wuxuunbay ciidanka u qaban lahaayeen, ciidankuna iyagu difaaci lahaa hadday sugi lahaayeen. Marka waxay damceen inay iyagu soo baxaan oy nafahaantoodu dhulka muslimiinta duulaan ku soo qaadana yimaadaan, iyagoo tirabadnidooda iyo xamaasadda haysa uun ay kedinayso. Dhammaantoodna dee dad dagaal garanayaba mama ahaynba. Xataa waxaa laga yaabaa qaarkood inayna weligood seefba qaadanin, wax beer lagu qodo mooyaane seef iyo wax lagu dagaalamo weligoodba inayna qaarkood qaadanin baa laga yaabaa. Kooxda hore waxaa soo kaxaystay Walter Almuflis, wadaadkii la odhanayay, labadii wadaadee wax dhiirigelinaya maaragtay dameeraha fuulaya midkooda Walter la yidhaahdo yaa kooxdaa soo kaxaystay. Isagaa keligii ku jiraba, wax fardoolayana ku jira ciidankaba. Maya, sideed fardoolaya ku jiraba. Waa ciidan dhan oo 70,000 iyo maaragtay ku dhodhow, wax fardooley ah oo dagaal iyo khibradiis garanayana sideed nin baa ku jira. Inta kale waa shacab weligood ba aan dagaal inay sheeko ku maqlaan mooyaane aan joogsanin goob lagu dagaalamayo. Kooxdaasaa ka Faransiis ka soo baxday, Jarmalkay dhinac ka soo mareen. Wadooyinka ay soo maraanna weliba dad bay ka soo kaxaysanayeen iyaguna maaragtay xamaasadaysanoo sidoodoo kale ah oo khibrad laawayaal iyo nidaam laawayaal, nidaamna iyo khibrad midnaan lahayn. Kooxahaasaas ka soo gudbay, waxay usoo gudbeen dhulkii Hungary bay usoo gudbeen, way Jarmalka ka soo baxeen, dabeedna dhulkii Bisandiyiinta. Labadan dowladoodda markay soo gaadheen dhulkii maaragtay Hungary iyo Bisandiyiinta, markay soo gaadheen marxaladii ugu dambeysaba de ay tahay, markaa hadday Bisandiyiinta dhulkeeda ka soo baxaan dhulkii muslimiinta ay soo gaadhayaan, waxa soo baxday inaanay dad nidaamsan ahayn oo dad cadowtinimo ay wado, cid ay cadow u yihiinna aan garanaynin inay yihiin baa soo baxday. Waxay sameeyeen ay soo baxday markaa ama iyaga kusoo yani ku soo baxday taariikhdoodii hore ee ahayd dad baahan Oo rafaadsan inay yihiin baa kusoo baxday. Hadafkii ay usoo baxeenna way iloobeen. Hadafkii ay usoo baxeen wuxuu ahaa inay dhulka muslimiinta duulaan ku qaadaan, ay Qudus xoreeyaan, saasay ahayd sooma? Dhulkii Ciise ku dhashay inay xoreeyaan, saasuu hadafku ahaa. Hadafkiina way iloobeen. Welina waxay joogaan dhulkii dowladihii kiristaankii bay joogaan. Go'aan waxay ku gaadheen inay tuulooyinka iyo magaalooyinka waddada ay marayaan ku ag yaalla inay weeraraan. Dadka degani dad muslimiina maaha, dadka degani waa dad kiristaan, way isku diin yihiin wey, dhammaanba dad kiristaana wey dadka degani, waana dadkay u yimaadeenba inay u gargaaraan. Taasi waxay bilaabeen markaa sidii dee dhaqanka iyagu ahayda lagu yaqaanay inay boobitaan iyo dhicitaan ay ku bilaabaan, ay ku xadgudbaan raggii iyo dumarkii, xoolihiina ay boobaan iyo magaalooyinkiina ay boobaan. Imberadoorkii Byzantiinta la yaabay, war qoladan baase lasoo diray ee magaalooyinkii boobaysaay maxay ahaayeen? Kooxdan aan maaragtay diinna waxba ka garanaynin, siyaasadna waxba ka garanaynin, dagaalna waxba ka garanaynin, ay magaalooyinka iska boobaysaa maxay ahayd? Diin la'aantu way ka muuqataayoo dee waa walaaladood kiristaan ay ku dilayaan, wax aan macnaba lahayn ay ku dilayaan oo magaalooyinkooda ay boobayaan. Siyaasadii inayna lahaynna way muuqataayoo waaba kuwa dhulkii dowladdii Byzantiinta ee qoladii noo soo gurmada tidhi ee ahayd inay dhulkeeda si nabadgelyaa ku maraan, ayna tusoo halkeen maraayo maxaad nagu daraysaan ay odhan lahaayeen, iyayba dhulkeedii boobayaan. Isla markaa dowladdan ciidankeeda awoodda badan iyo maaragtay waayo aragnimada dowladdani ay leedahay iyo jiritaanka muddada dheeray sii jirtay lama socdaanba taana. Haddii ciidankan dowladdani ay dhowr kun oo askari ka soo saartay tidhaahdo kooxaan maalayacniga digada ka dhiga tidhaahdo, digadaa laga dhigayaa, waa la baabiinayaa. Dagaalla waxba kama garanayaan iyo si loo dagaalamanoo waaba kuwa iyagoo iska socda bay magaalada ay soo galaan boobayaan. Tii ay wax iska yar celcelisana way dhaafayaan, tii ay maaragtay ka xoog roonaadana way boobayaan. Wax ay dagaal ka garanayaan male. Boqorkii Byzantiinta markaa Alex Comnen wuxuu ku yidhi ciidankiisii iyo raggiisii, iska sabro, iska adkaysta, malaa waxa lasoo diray wax noocan oo kale weeyaan, waan isdhaafin doonaa, waxba yaan la yeelin, meel kale inuu gudbin doonaa, meel ay ku baaba'aan baan u gudbin doonaa, iska maaragtay iska daaya buuri. Isagu markaa dagaalka muslimiintu la doonayay, muslimiinta inay ka jilciyaan saasuu la rabay. Wax dhibaataa umuuna geysanin markaa kooxda uu Walter hogaaminayay. Xataa magaalada Qustandiiniya lafteeda aamin ka noqon weyday oo xaafadaha agagaarka magaalada ku yaalla oo agagaarka degal layidhi bay boobeen. Arrintaas baa keentay markaa inuu degdeg isku dhaafiyo, uu magaaladii isdhaafiyo. Isagu markaa hore wuxuu islahaa aad kula sugtid meelaha magaalada Constantinople duleedkeeda ha ku sugaan buu islahaa, laakiin markuu arkay inaynay magaaladiiba badbaadinaynin ayuu isdhaafiyey. Wakhtigaa isaguna waxaa koox aan dhaamin tan oo kale oo beeralayda uun u badan iyo dad maaragtay wada foqoro ah soo kaxaystay. Peter Nasif baa isna soo kaxaystay oo dumar iyo weliba carruur ay ku jiraan tan dambe, si uu qoladan kale ugu soo darsamo. Isaga marka waxaa la socda kuwii mujrimiinta ahaa ee maaragtay xabsiyada laga soo daayana way la socdaan. Webiga Rhine oo Jarmalka ku yaalla agtiisay isku urursadeen, dabeedna halkaas ka soo dhaqaaqeen Abriil 20-keedii 96-kii. Qoladanna wax fardooley ah waxaa ku jira, wax ciidan iyo khibradooda leh ninkaa Butrus baa ku jira. Wax kale oo dhan waa dumar iyo carruur iyo dad beeraley wey. Dadkan xagee ku socdaan ayay la dagaalami karaan baad is leedahay? Waxaa dadka masaakiintii ma is leedahay nimanka Saljuukiyiinta ah ee dowladdii Byzantiinta weyneed ka cabsanaysa inay saacad is hortaagi karaan? Saacad isma hortaagi karaan. Sida ay sidii maaragtay Walter safarkiisu uu ahaa mid dambiilnimo iyo boob magaalooyinka ay boobayeen, baa Butrusna qoladan la socotaay iyaguna dhulka Hungary mar alla markay soo galeen ay dhulkiina fasaadiyeen bilaabeen, dadkii kiristaanka un ay boobeen iyaguna.
Weliba si ka daran sidoodii. Marka tii hore boqortooyada Hungary aada uguma baraarugin oo dee tuulooyin iyo magaalo cidhif ku yaallay marayeen unbay boobeen. Laakiin kuwani maadaama tira ahaan ay ka tiro badnaayeen, bartankii waddankana ay soo mareen, magaalooyin badanna ay boobeen, dad badanna ay laayeen, weliba isagoo ciidankiisa wuxuu ku magacaabaya waa ciidankii Rabbi buu ku magacaabaya, ciidankan sidan wuxuu boobaya, waxu baabiinaya masaakiinta boobay. Dhibaatadan waxay sii weynaatay markay magaalo Samlin la yidhaahdo oo Hungary leedahay ay soo gaadheen. Magaaladaas bay si xun u weerareen, dad badan bay ku laayeen, ilaa 4000 oo qof bay hal mar keliya ku dileen. Markaasuu boqorkii Hungary Coloman la yidhaahdo, waxaan moodayna uun wax maaragtay dadka inay raashin yar iyo wax ka booboobayaan ay ka qaadanayaan, arrintu dee musiiba isku beddeshay buu yidhi markaa, iyo maaragtay saliibkan ay kor u qaadayaan iyo waxani waa wada been buu yidhi. Ciidankiisii buu markaa ku sii daayey. Ciidankiisii markuu ku sii daayey ayay dee ansaxa ka dhigeen. Intii aanayba dhulkii Byzantiintaba soo gaadhinba ciidankii Hungary baa iyagii maaragtay wax badan ka laayay. Intii hadhayna way carartay, ilaa dhulkii Byzantiintay soo galeen. Saasay ku yimaadeen Byzantiinta. Waxay isku urursadeen markaa dhulkii Byzantiinta isku urursadeen intii hadhay. Sirdoonkii dowladda Byzantiinta ama Roomaanku way arkeen nimankan la soo jebiyey ee urursanaya, laakiin way iska daayeen, ma taabanin. Way tilmaameen, waxay ku yidhahdeen halkaasay Qustantiinida ka xigtaa, waddadaa qaada bay ku yidhahdeen. Marka waxay rabaan inay qoladii kale ee maaragtay Walter ay ku darsamaan bay rabaan iyagu. Sidii oo kale marka sameeyeenoo magaalo la yidhaahda Nish oo ay Byzantiintu leeyihiin bay boobeen markay isku wada yimaadeen haddana, oo ay dadna ku laayeen, oo dad badanoo markaa Orthodox guryihii bay gubeen. Ciidankii Byzantiintu markaa dee ismaha uu ishayn kari waaya isaguna, nimankan dee maaragtay magaalada ay ag yimaadaanba boobayona dadka laynaya. Ciidankii Byzantiinta marka weeraray, tiro badan bay iyaguna ka laayeen. Xoolihii ay tabarucaadka usoo qaateen xataa Yurub kala yimaadeen bay ka qaateen ciidanka, kala wareegeen. Sidaasaa marka ciidankii Byzantiintu inbuu ka reebay, inbay iska daayeen. Kadibna waxay ku yidhaahdeen intiinani haddaad diyaar tihiin kuwaas dhulka laydiin soo diray, kolba magaaladaad aragtaan ha boobine, orda wakaas muslimiinta dhulkoodu xaggaasu idinka xigay, xaggaa u kaca. Markay joogaan marka magaalo Sofia la yidhaahdo agteeda ayuu boqorkii Alex Comnin wafdi u diray, isagoo u digaya oo ku leh haddaad sidan u sii wadaan maalayacnimadan aad magaalo walba iyo tuulo walba ku baabiinaysaan dadka idaan uga kala meel daynin, hal qof idinka hadhi maayo, magaalo Byzantine leedahayna u dhowaan maysaan. 3 maalmood gudaheed haddaad dhulka Byzantiintu leeyahay kaga bixi weydaanna oo aan idinku arka meel Byzantine leeyihiin, idinka idiin tallaaba kuuli. Dee marka waa inay deg deg u dhaafaan. Waxaa muuqata marka kooxahan mise soo bahaystay lala yaabi maayo marka arrimaha dhinaca taariikhda marka laga eego, waa arrin iska dabiici oo caadiya, taariikhdana in badan sidan oo kale ay ka soo dhacday, dad naxariislaawayaaloo bilaa akhlaaqa oo noocan oo kale ah inay maaragtay horgal u noqdaan ciidamo, inay horgal u noqdaan ciidanka Beershiyiinta oo kale. Wakhtigii maaragtay khulafaa raashidiinta sidan oo kale ay sameeyeen dagaalkii Qaadisiya, oo markay ciidamadoodu soo duulayeen ay soo socdeen, magaalooyinkii iyo tuulooyinkii Beershiyiintu ay lahaayeen bay boobeen, ay dadkiina laayeen. Hadda magaalada maba deganaba qof muslina ama qof carabiba ma deganaba, waxaa degan Beershiyiin baa degan. Saasoo kale ku sameeyeen. Maanaa waa arrin dhici jirtay, arrimaha noocan oo kale ah inay sidaas ku sameeyaan oo dumarka iyo carruurtii ay ku xadgudbaan. Matalan ciidankan Byzantiyiinta ee isaga laftiisu amraya qoladan faasidiin baa tihiin oo dad xun baa tihiin oo magaalooyinkayga ii dhaafa ku leh, isaga lafahaantiisu, ciidankaa Byzantiyiinta lafahaantiisu wuxuu dhadhansiiyey dadka kiristaanka ee Shaam ku noolaa dhibaatooyin kala duwan oo ciqaabu marsiiyey, iyagoo kiristaan ahaa weliba.
Oo maxay muslimiinta ku taageereen? Waxay ku taageereen inay dee ciqaabta ay kuwan walaaladood ku hayaan ama cashuurta ay ka qaadayaan ama boobka ay ku hayaan inay ka qabtaan ayay ku taageereen. Marka waa wax soo dhacay oo horay ay kuwo kaliba maaragtay ay u soo sameeyeen. Ciidankii Jarmalka ee Naaziga la odhanayo dagaalkii labaad waaga dhawey, dagaalkii dee maaragtay 80-ka sano iyo meelahaas inay ka soo wareegtay, markuu qaaradda Yurub ku wada dhex galgalanayo, uu Faransiiska qabsanayo, uu Dutchka qabsanayo, Belgium ay qabsanayeen, ay Ruushka qabsanayeen, ay Poland qabsanayeen, dhulka ay ku dhex galgalimaysanayeen, dadka ku leynayaan waa aya dadkaas malaayiinta ay leynayeen waa wada Kiristaan. Wax yar baa Yuhuudka, wax yar baana muslimiinka inta la leynayeen oo dhanba. Isku dardarkoodu dee waa ka 56 milyan buu gaadhaa dadkii dagaal ku dhintay marka la isku dardaro. Qolo walba in ka dhimatay oo Ruushka ugu badnaadana 21 milyan ka dhinteen. Marka waxyaabaha noocaas oo kale waa wax taariikhdii hore iyo taariikhdan cusubba dhacay weeye, oo in ciidamo maaragtay argagixisa oo noocaas oo kale ah meelo badan ay ka sameeyaan lagu arko. Halka ciidamada muslimiinta ee maxaanku idhaahdaa iminka ay leeyihiin waan ku duulaynaa, kuwa ugu sokeeyaa Saljuukiyiinta ay yihiin, dee cid la dagaalamaysa mooyaane cid kale aanay taabanayn. Cid la dagaalamaysa waa laga yaabaa inay laayaan, laakiin cid iska degan magaaladoodii, diintay doonaanba ha haystaan, cidday doonaan ha ahaadaan, ma dilayaan sida qolyooyinka oo kale. Waa nidaam iska jira adduunkoo noocaas oo kale ahoo dhaco weeye. Aan ku soo noqonno safarkii ay wateen qoladani Walter iyo Butros ama Peter. Waxaa inooga muuqataa salabiyiinta astaantoodu ay tahay saliibka ay kor u qaadayaan inaanay ka run ahayne wuxuu yahay boob iyo dhac iyo nafaa waxba galabsan in la gooyo uun arrintoodu inay tahay. Marba hadday dee kuwii wadaadada wateen sida noqdeen, kuwa ciidanka soo socdaana wax badan kuwan khayr dhaami maayaan. Wada ninkaasna wuxuu odhan doonaa anigu diinba shaqo kuma leeyo, cilmaani baan ahay ayuu odhan doonaa. Waayahay, keliya ma ahayn duulaan shacbi ay soo qaadeen oo dad is urursaday oo aan nidaamsanaynin labada nin uun ay hogaaminayeen Walter iyo Peter, ee waxaa jira kuwo kale oo iyaguna Yurubta bari ka yimid oo dad reer baadiye ay wateen. Volkmar baa ka mid ahaa, tu kale uu hogaaminayay nin la yidhahdo Jotoshok baa ka mid ahaa, Emekh mid la yidhahdo tu uu hogaaminaya baa ka mid ahaa. Emekhaasoo kale magaalada la yidhaahdo Saber oo ku taala toga Rhine ee Jarmalka, waa webi weyn, wuxuu ku dilay 12 qof oo Yuhuudiya. Meel kale wuxuu ku dilay 500 oo Yuhuudi ku laayay. 96-kii ayay ahayd taasi, 96-kii wax yarun bay kuwan ka horreeyeen ama ka dambeeyeen ama isku maalmoon bay ahaayeen. Aakhirkii marka la isku dardaro Yuhuudda la laayay ilaa 1000 bay kor u dhaafayeen ay dileen. Volkmar oo kale magaalada Prague, caasimadda waddankan la yidhaahdo Jeeka la yidhahdo Prague, wuxuu ku laayay dad badan oo Yuhuuda ayuu isaguna ku laayay, oo xataa dad Katoliga iska daa, Yuhuud keliya maaha, Katolig bay laayeen, Orthodox bay laayeen, sidaasunbay u wadeen. Marka de nimanka aan dadkoodiiba u naxariisanaynin iyo dadkii la deganaa naxariis badan u hayn maayaan dadka muslimiintaba. Aan ku noqonno Constantinople agagaarkeedii. Butrus Agnostic baa soo gaadhay bishii August 96-kii, halkaasi uu Walter ugula kulmo iyo ciidankii hore uu sii watay ay dee dowladdani sii haysay sii joojisay. Dabeedna intay isku ururaan ay noqdaan dee koox ballaadhan oo saliibiyiina u noqdaan. Tirada ay ahaayeen riwaayaadku way isku khilaaftay. Qaar waxay ku sheegeen 25,000, qaarna waxay gaadhsiiyaan 100,000 oo markaa carruurtii dumarka aan lagu darin, 100,000 ama 25,000. 25,000 dee waa wuxuuda beeralayda ahaan weeyaane, dee aan khibradba lahayn, carruur iyo dumarna way ku jiraan.
Ama 100,000, 100,000 ama 25,000 inta udhaxaysa yihiin. Butrus wuxuu la kulmay boqorkii Byzantiinta Alex Comnen buu shir la qaatay, si fiicanna wuu u soo dhoweeyey, isaga oo la yaaban in Yurubtii uu weydiistay muslimiinta inay uga gargaarto dad noocan oo kale inay soo dirtay, isagoo aad ula yaaban boqorku. Dee boqorku wuxuu arki jiray ciidan diyaarsanoo hubkiisii wato oo tababaran oo saraakiil waayo aragii hogaaminayaan iyuu ka fikirayay, ee kamuuna fikiraynin dad beeraley ah oo sacabooley oo seefta sida loo qabsadaba aan garanaynin in lasoo dirayo. Marka ninkan uu weydiinaya, uu leeyahay, horta Yurubtii aan maaragtay kaalmada weydiisanay ma intanay heshay? Waxa kale weyday, wax khayr dhaama waa waxan ayay weyday. Laakiin aakhirkii wuxuu ogaaday inay kooxdani hordhac tahay oo ciidankii nidaamsanaa ee tababaraa ee caadiga ahaa inuu soo socdo. Kolkaas wuxuu ku yidhi Butrusoo, lama dagaalami kartaan idinku, nimankan idinka horreeye, ciidankaa nidaamsan ha idiin yimaado. Intaa haddaad doontaanna dhulka idinku sii kala barbarta, ku suga halkan. Waabu dee moogta isaguna uu maxaa la yidhaha, u xamaasadaysan yaho, ma sugi karayaba. Marka waxay bilaabeen, kolkuu ku yidhi sidaa halkan ku suga, inay tuulooyinkii iyo magaalooyinkii, magaalada Constantinople waa loo diiday dee inay soo galaan, magaalooyinkii ku xigay inay boobaan, ay dadka dhacaan. De wuxuu war haddaaban ayna joogiba karaynba oo ciidankii Byzantiintuna uuna ilaalin karaynin, wuxuu yidhi marka qaado oo halkaa Bosfor, biyaha gacankan maaragtay magaalada Istanbul ama Constantinople waagi hore la odhan jiray, waxay ku taallaa dhinaca Yurub iyo dhinaca Asia. Marka biyahan magaalada dhexdeeda ku yaala, xaggan Asia soo xigta, xaggeennan imanka dhinaceennan soo xigta, koonfurta magaalada noqonaysa, waxaa la yidhahdaa gacanka Bosfor baa la yidhaahdaa. Badda Mediterraneanka iyo wuxuu isku xidhaa iyo bad Marmara la yidhaahdo. Xagga waqooyi haddii loo kacana Marmara la yidhaahdaa, gacanka Marmara la yidhahda, wuxuu isku xidhaa Marmara, badda Madow iyo Mediterraneanka halkii laga soo gelayay iyaduna weeyaan. Marka wuxuu yidhi qaada oo deg deg intaad u qaadaan doonyo ku qaadaan, da bariisyadii magaalada lagama tallaabinayo, magaalada bariis way leedahay, bariiska lagama tallaabinayo. Dee magaalada quruxdeeda markay arkaan magaalada ku dhex halaabaya inay boobayaan, soo ma? Marka inta doonyo lagu qaado hadday daadanayaanna biyahuna ku daataane, halkaa Bosfor ka tallaabiya. Marka Bosfor laga tallaabiyo besba waaba la gaadhayaaba xuduuddii Saljuukiyiinta waa la gaadhayaa, oo aagga magaaladani intay xukunto unbaa iyaga dhul dowladdani leedahay u ah. Aasiyada yarba u tallaabiya buuri, halkaas Saljuukiyiinta kaga hor yimaadaan. Marka in gobolka ay ku taallo Constantinople aamin u noqdo iyo agagaarkeeda ayuu rabaa. Sidii buu yeelay, niman kaxeeye iyo doonyo lagu qaadana wuu ku daray, hubna weliba wuu siiyey. Wakaa amba baxa buu yidhi. Marka raggaasaa idin tusaya dhulka oo waa idin yaqaana meesha. Waata aan nidhi dowladda Saljuukiyiintu way qaybay u qaybsantay. Qaybtan markaa Ashiyada yar degan ama dhulka Turkiga imika Asia ku yaala degan oo magaalo madaxdoodana Niiqiya la yidhaahdo, waxaa xukuma nin la yidhahdo Qalaj Arsalaan. Qalaj Arsalaan binu Sulaymaan binu Qaltamash nin la yidhaahdo iyaa xukuma. Mar alle markay dhulkiisii soo galeenba ee Aasiyadii yareed ay soo galeenba, wuu ogaaday, sirdoonkiisiina waa ka war helay inay dad iska maalaayacniya yihiinna wuu ogaaday, oo ciidan nidaamsan inayna ahaynna wuu arkay. Kadibna tuulooyinkii dadka muslimiintu ay deganaayeen bay wax booboobeen, ay dadna laayeen, dadna dileen. Iyaguna ma oga inay magaaladii Niiqiya, caasimadda ninkan Qalaj Arsalaan, wax yar bay dhowr kilomitrina u jirto lama socdaan. Dee ninka magaala madaxdiisa ay u dhowdahay, ciidankiisiina sooma joogo meesha markaa, isna lagu joogaay, ciidankiisiina way joogaan. Qalaj Arsalaan marka wuxuu sameeyey shirqool dagaaloo aad u cajiib uu sameeyey qoladii. Dhulku waa buuraley, sida taariikhda qaarkeed ay sheegayaan, dhulku waa dhul buuraley ah. Meelaha qaarkood waxay noqonaysaa marka in dadku dee hal waddo unay maraan mooyaane ma kala baahbaahi karaan. Buurihii oo dhan buu ciidan Marka kolkay qolada ugu horeysana soo gaadho, qolada ugu dambaysaana halkaa halkiina is joogto, leebka hal mar ha lagu wada bilaabo buuri. War uma hayaan wax cidhifyada jooga, qola sahan dirsanaysa ma ah, waxba lama socdaan, waa wadada dhuubanunbay hayaan. Magaalooyin iyo tuulooyinna way soo boobeen, dadna way soo laayeen, way ka cadhaysiiyeen ninkan. Meeshay isdaba gurguuranayaan sidii maaragtay waraaba raq meel loogu sheegay bay isku isdaba socdaan. War uma hayaan inay ku dhex jiraan ciidan ay gunta ugu jiraan oo xaggan iyo xagganba laga ilaashanayo. Ciidankii Seljuuqiyiinta marka dhinac walba ka maray, uu godoomiyey, waxay geliyeen oo bay geliyeen. Dagaal yar baa dhacay, wax yar. Dagaalkii markuu dhacay, kolkiiba waxay ogaadeen dadkan inay dad iska masaakiinayeen oo dagaal wax khibraday u leeyihiinba haba yaraatee aanay jirin. Askarigii keliya haba kooxa dhan buu laayaa ee Seljuuqiyiintani waa askari tababaran oo dagaal u diyaargaroobay oo waayo araga weeye iyaga. Marka ciidankii waxaa la odhanayaa warbar u kaadiya, warbar ka kala joogsada, war in yar baa ku filan qoladan, intiina kale noo ilaaliya wixii baxsadaba yaa la odhanayaa. Dhaqankaasna Turkigu way leeyihiin. Nimanka Turkigu dhaqana waxay leeyihiin, kolkay arkaan cidda ay la dagaalamayaan inay itaal liidato, iska joogay odhanayaan, inta kale inagu daaya, annaga ku filan. Marka ragga kale intay seeftooda halkaas ka gashadaan bay iska daawanayaanba, way ku qosqoslayaan. Marka qoladii dee waxa laga dhigay waa la baabiin gaadhay, khalaas. Boqorkii Bisantiinta warku soo gaadho, waxay yidhi qoladii aad xaggan u dirtay doonyaha ku qaaday waxba kama noolaa lagu yidhi. Markaasuu wuxuu u diray doonyo ciidan buu u diray, 3000 bay soo badbaadiyeen. Wixii 100,000 lagu sheegayo 3000 baa laga soo badbaadiyey. Hadday 25,000 ahaydna 3000 baa laga soo badbaadiyey. Intii kale waa wax la qabsaday iyo wax la dilay, khalaas, sidii bay ku kala tegeen. Kuwa ku dhintay dagaalkii ugu horreeyay waxaa ka mid ahaa Walter baa ka mid ahaa. Isaga iska dhigay inuu nin xariif iska dhigayo, dad baa hogaamiyaalaha soo maaha, isagii baa ku dhintay. Butrus laakiin wuu ka badbaaday arrintaa. Muxuu kaga badbaaday? Isagu dagaalkaba ma tegine, boqorku la joogay, markaa wadahadal ula lahaa. Laakiin warkii baa soo gaadhay dee in meesha lagu baabiiyey wixii ay qoladii ay wateen. Arrintaas boqorka aad bay ugu adkayd, ama imberadoorka Byzantiinta. Butrusna sidoo kale way ku adkayd. Dee wuxuu ku yidhi marka wax idiin hadhay male, intiinan kale iska sugo oo maaragtay iska jooga si ciidanka weyna iman doona aad uga qayb noqotaan, leyn wixii niba la baabiyey, wixii waa lagu kala tegay. Saasay marka qoladaas duulaanka ay dadka shacabku soo qaadeen, kolkii horena boqorka Hungary Colomon uu u baabi'iyey, qaybtii ka hadhayna muslimiintu gacantooda ugu baaba'een, waxbana aanay meeshii uga hadhin, wax nafloo dee meel u tallaabi karaa ama meel tegi karaa aanay u jirin. Laakiin Yurub weli waxa ka socda gudaheeda ciidankii rasmiga ah in la diyaarinayo oo la ururinayo oo maaragtay aad weliba Faransiiska la isugu keenayo ciidan nidaami oo aad u fara badan. Ciidankii baa lasoo diyaariyey. Ciidankan lasoo diyaariye lasoo dirayaay waa duulaankii u horreeyey. Kan waxaan nidhi moogta duulaan shacbi u ahaa oo dee meelba ma gaadhinba, waa kaa agagaarka Constantinople buu ku baaba'ay, halkaas moogta iyay ku jajabeen. Ciidankii rasmiga ahaa oo kii koowaad ama abaabulkii koowaad kii ahaa Yurub taariikh ahaan xilliyadaas marka laga hadlayo dhexe, taariikhda dhexe marka laga hadlayo, kuma jirta taariikhdeeda waxay u midowday oo isku raacday oo ay tidhi meel aan uga soo wada jeesanna taniyo intii boqortooyadii Roomaankii muqadaska ah ama weyneed ay dhacday 476dii, yani qarni xilligan imankaan ka sheekaynayno 6 qarni ka hor wax isku imaansho ah oo meel ay isugu timiday oo ay wax wada yeelatay Yurub ma jirto. Yani waxa weeye nin walba kaalmo kaalmo yar waa la isku geysanayay, gaar ahaan Faransiiska oo taageeri jiray imaaradaha Qashtaale iyo Nayfaara iyo waqooyiga Andalus ku yaalla taageeraya, intaa waa la hayaa iyada. Laakiin taageero intay imaarada iyo boqortooyooyin Yurub oo dhan intay isku yimaadaan ay ciidamo isku keenaan ay yidhaahdaan waynu isku wada tiirsanna, waynu iswada raacaynaa, lixdaa qarni lama hayo. Midnimo ay yeesheenna iyadna waa habeenkii xalayoo tegay oo maba ayna midoobinba. Iskaba daam inay midoobaane, dowlad kasta baa boqortooyadeedu u kala qaybsanayd gobollo, gobol kastana ninka xukumaay Ama amiirka xukumaay ismaamul hoosaad buu lahaa. Haddaan loo ogolaanina boqortooyada ula dagaalamayaa ismaamul hoosaadkiisa, walow cashuur laga qaado, boqorka uu cashuur siiyo. Dowladda keliyaaba sidaa ahayd. Arrintaa markaan maskaxdeenna dhigno, in maaragtay nimanka kapitalismka ee nin waliba dhul gooniya iyo magaalooyin gooniya uu leeyahay isagu uu maamusho, in ciidan inta laga soo ururiyo nidaamsan la isu keeno arrin adag inay tahay baan iyaa muuqanaysa. Waa suurtagal noqonaysa in maaragtay arrin aan dhici karinba mararka qaarkood ay noqonayso. Laakiin ciidankii waxa la isugu keeni karaa hal qodob: in ciidan walba la yidhaahdo waad madax bannaan tahay, adigu sidaadaa u socoo, waxa idinka dhexeeya uun Falastiin inaad xoraysaan, adiguna ciidankaaga hogaami, adna kaaga hogaami, adna kaaga hogaami, adna kaaga hogaami, laakiin Falastiin uun hadhow isugu taga. Ma jabhadii Soomaalida ee mid walba intay qoriga qaadatay Maxamed Siyaad Barraan ridaynaa uun? War Maxamed Siyaad Barre aad ridaani maxaad ku bedelaysaa? Ila inay isku waafaqaan baa soo maa? War ninkan iska ridno, nidaam ku bedelo, waa kaa. Halka kuwii xaggan iyagu nidaamkooda isku waafaqsanaayeen markay meesha uu ka tego cidday la dagaalamayeen. Keliya qaabka la isugu keeni karaa waa sidaas: nin walba isagoo madax bannaan in la yidhaahdo ciidankaaga dhaqaaji, in la yidhaahdo ciidamo la isku dardari karayo, la yidhaahdo hebel baa wada hogaaminaya ma jirto. Wadaadkii aan xataa shalay kasoo sheekeynayne Idamaar magaciisu saasoo kale ah, boobkuu ku darayay, diin ahaan wuu u ducayn karaa, waa inuu ciidan walba u wada duceeyo uun, laakiin ma ciidan meel isugu nidaamsanoo wada socda isuma keeni karayo. Ciidankaa haddaba la soo diyaariyey shan ciidan bay noqdeen ee lasoo Yurub laga soo ururiyey. Shan ciidan ayay noqdeen. Ciidanka koowaad waxaa hogaaminayay nin Faransiisa, genaraal corneyl, waa askar uun. Kuwan imika waxa hogaaminaya waa askar, maaha beeraleydii hadday tagto kale maaha, waa ciidamo xirfadyahanaa wey, ciidan xirfadle wey ciidamada imika tegaya. Waxaa magaciisa la yidhaahdaa Godfrey de Bouillon ayaa magaciisa la yidhaahdaa. Waxaa isaga raacay walaalkii oo la yidhaahdo Baldaweyn, ayaa isna ciidan watay oo ka daba tegay oo isaguna raacay. Ninkani waa Farasiis, Godfrey de Bouillon la yidhaahdo, oo dhalashadiisu waa Farasiis, laakiin wuxuu taageero u yahay imberadoorka Jarmalka. Boqorka Faransiiska ma taageersana, imberadoorka Jarmalka ayuu taageersan yahay, waana Faransiis weeye. U fiirso, waddanka Faransiiskuna ka tegayaa, oo isagu wuxuu la saaxiib yahay Henryga afraad ee Jarmalka, kii la odhan jiray maanta isagoo cagaagan boobka Gregory ugu iman jiray xilligii jiilaalka ee Rooma ugu imanayay, kiibuu isagu taageersan yahay. Boqorka Faransiiska ee Philipka koowaad la yidhaahdo xidhiir fiican kama dhexeeyo. Godfrey marka wuxuu rabaa da ahaanna marka la yidhahdo isagaa ugu da'weyn baa la yidhi nimankan ciidamada hogaaminaya, inuu isagu hogaamiyaha koowaad ee shantaa ciidanba uu noqduu rabaa. Isagu waa kaas, isagii walaalkay wada socdaan. Ciidanka labaad waa ciidan labaad, isaguna sida kan oo kale ciidan muhiima. Waxaa wata Raymoonka afraad nin la yidhaahdo oo magaalada Toulouse haysta, isna waa Faransiis, koonfurta Faransiisku ka yimiday. Kani waa kaan shalay sheegayno, isagu wuxuuba kaga khibrad badan yahay, horay buu xaj ugu yimid Qudus, dagaaladii muslimiinta lala gelayay Andalusna uu ka qayb galay, uu yaqaanaa markaa isagu muslimiinta. Markii dee muslimiinta Andalus joogay iyo muslimiinta halkan joogaa ma isku mid ba? Dabcan waa isku mid un, labaduba waa isku muslimiin, muslimiin wey, waxbay ku kala duwanaan karaan laakiin waa isku muslimiin un. Ciidankan Raymond baa ku jira. Marka Raymond inuu hoos tago Godfrey diyaaru maaha. Wuxuu leeyahay anaaba ka waaya aragsanoo dhulkaba ka aqaano, Qudus tegay, ee haddii ciidamada cid loo dhiibayo aniga ha lai dhiibay, isna leeyahay. Markaas kolkuu Godfrey u arkay inuu ninka ugu muhiimsan yahay, Raymond wuxuu arkaa ninka ugu muhiimsan inuu yahay. Da ahaanna Raymond baa ugu weyn baa layidhi labadooda kaasaa ka weyn.
Aakhirkii waxay yidhahdeen dee labadeennuba boobka arrintiisa mar haddaan ogolaanay oo aan maaragtay baaqiisa aan yeelay, adna ciidankaaga hogaami, adna ciidankaygaan hogaaminaya, Qudus bayna inoo tahay. Sidaas wadaadkii Idimaar la odhan jiray oo isaguna maaragtay uu boobku ku soo darayna waxa uu raacay ciidanka Raymond buu raacay. Marka Raymond wuxuu yaabuhu ku dooday waxaa ka mid ah: kow, wuxuu leeyahay anaa idinku da'weyn; laba, anaa idinku waayo aragsan. Wadaadkii boobkuu ku soo daray dadka u ducaynayana anuu ciidankayga la socdaa. Saddexdaa arrimood ba aniga iyay ila jirtaa, dee aniga halay soo raaco. Maybe way diideen raggii kale, ma jirta yidhahdeen. Ciidanka saddexaad waxaa wata nin amiira oo la yidhaahdo Robert Duke Normandy. Walaashiyo Stefana la yidhahda, gabadh Stefana la yidhahdana way soo raacday isaga. Waa ciidanka galbeedka Faransiiska ka yimid. Saddexdaa ciidanan haynaaba Faransiis bay ka imanayaan. Ka Godfrey wuxuu ka yimid aan nidhi Faransiiska unbaa isaga guud ahaan la sheegay, jihada uu ka yimiday guud ahaan ma jirto. Kaana wuxuu ka yimiday koonfurta, kana wuxuu ka yimiday Normandy. Dee Normandina waa galbeedka Faransiiska wey, galbeedka Faransiiskuisna ka yimid. Ciidanka afraad isla naftiisu waa Faransiisun, laakiin wuu yar yahay, tira ahaan wuu ka yar yahay. Waxayna matalayeen qolada ciidankan afraadi boqorka Faransiiska toos iyagu matalayeen, oo waxaa hogaaminaya boqorka walaalkii oo Hiyo la yidhaahdo iyaa hogaaminaya. Marka waa ciidan tiro yar, laakiin boqorka walaalkii maadaama uu hogaaminayo saasuu kaga sharaf badan yahay ciidamada kale. Boqorka walaalkii baa la socda. Haddii hadhow marka wax la isku qabsadaa yimaadaanna ka loo noqonayaa kaa boqorka walaalkii uu noqonaya. Dee hadduu mid kamida nimanka taageerana, dee macasalaam isna u dhammaatay, kaasaa taageerteen baa la odhanayaa. Ciidanka shanaad ee ugu dambeeya waa ciidan khatar ah, isagu Talyaanigu ka yimid. Waa afar ciidan oo Faransiiska ka yimiday iyo hal ciidan oo Talyaaniga ka yimid. Micnaheedu dadkan ma wada aha inay Faransiis wada yihiin ama inay wada Talyaani yihiin, way ku jiraan dad kale, laakiin dadka badankooda meelahay ka yimaadeen bay u badan yihiin. Koonfurta Talyaanigu ka yimid nimanka Normandiyiinta la yidhaahdo ee Jarmal bay asalkooda hayaan aan lahayn maalintii dhaweyd baa u badan dagaalyahanada ciidankan. Waxaa hogaaminaya nin la yidhaahdo Bohemendi la yidhaahdo. Bohemendi oo uu dhalay nin la yidhahdo Robert Josicar. Waa isna nin isla qab weyn oo kibirsan sida Godfrey oo kale. Waa nin aan ogolayn inuu ciidankiisu ciidan hoos tagay, in isaga la hoos yimaado mooyaane. Adugu haddaba bal shantaa nin ee meesha kale hogaaminaya isku keen, nin walba wuxuu rabaa in ciidankiisa la hoos yimaado mooyaane. Xataa kaa amiirka ee maaragtay Faransiiska ee ciidankiisu tirada yaryar boqorka la walaalaha oo waxa la xadu de waa magac un, de magac ahaan ba ula socdaan, ee ma ciidan wax qaban kara maaha. Afarta kale unbaa ciidamo waaweyna ayaa haddii la yidhahdo mid ku soo biir ama maaragtay nagu soo anigoo ah la hoos yimaaduu leeyahay mid waliba. Kolka is hoos iman kari mayne, aan wada isgarab soconno nin waliba ciidankiisa ha maamulay noqotay. Ninkan marka Bohemendiga la yidhahdo Talyaaniga ah, ciidamadiisu waa ciidanka ugu awoodda badan, ugu nidaamsan, military ahaanna ugu ad adag. Waxa intaa u dheer odayga dhalay isaga yidhahdo Robert Josicar la yidhaahdaay, xilligaas xilligiisii umarada Yurub ninka ugu awoodda badan buu ahaa aabbihii, Bohemendi aabbihii, oo wuxuu ahaa ninka dhulka Balqaanka la yidhaahdo dhan wada qabsaday, dowladda Byzantiinta ka qaatay buu aabbihii ahaa dowladda Byzantiinta. Bohemendigan lafahaantiisu khibrad wuxuu u leeyahay dhulka muslimiinta oo magaalada Andakiya oo imika ku taalla koonfurta ama maaragtay waqooyiga Suuriya, xeebta badda Mediterraneanka agagaarkeeda ku taalla, wuu go'doomiyey 1081kii, isagoo dowladda Byzantiyiinta ka soo horjeeday, lana socday walaalkii oo la odhan jiray Tankarti la odhan jiray uu la socday xilligaa. Marka isagu wuu yaraa.
Walaalkii Taankarti la yidhaahdaa marka ciidanka watay. Waxaa kaloo la socda niman umaro Normandiyiin oo aada u wada awood badan ayaa ciidankan ka mida oo la socda. Sidaas haddaba ciidamadii ka soo dhaqaaqay Faransiiska iyo Talyaaniga ka yimiday, halkii ciidana ka yimiday, aanay u haysanin hoggaan midaysan oo mideeya, iyaga oo ciidan walba gaarkiisa iyo ujeedadiisa gaarka iyo riyadiisa gaarka iska wato ayay soo dhaqaaqeen. Marka Faransiiska laga soo dhaqaaqa, meesha la isugu imanayaay waa Constantinople wey. Weli wuxuu rajaynayaa boqorkii Alex Comnen ciidamadaa la soo diri doonaa inay dee xoojin doonaan oo isaga ay maaragtay wax u qaban doonaan. Ciidankii ugu horreeyey ee Byzantiinta soo gaadhay wuxuu noqday ciidankii yaraa ee afraad ee dee uu hogaaminayey amiirka Faransiiska hogaaminayay. Ciidankaasaa soo gaadhay, laakiin aakhirkii ciidankaasi kolkuu waddankii uun soo galay, maraakiibna way soo raaceen iyagu oo barriga mayna soo marin. Halaag baa ku dhacay oo baddii dhexdeeda duufaan baa ku kacday oo khalaas, duufaantii baa baabi'isay. Kaasi saasuu ku tegay, xeebihii Bisantiinta iyo duufaani ku baabi'isay. Marka in badanoo ciidankiisii ka mid ihii way dhinteen, laakiin wax yar bay ciidamada badda ee Bisantiintu ka badbaadiyeen. Amiirka Hiya la odhan jiray, soo maha? Amiirka ka mid ahaaba dee qolada la badbaadiyey, amiirka ka mid ahaa Hiyo la odhanayo, boqorka Faransiiska la walaalka ahaa. Amiirkii marka dee wax ciidan ma wata, dee waa dhowr qof u wataa, ciidankiisi way baaba'een, wax maraakiib watayna way tagtay. Dee isagu boqorkii buu yidhi, adigu anaa daacad ku adaan koo simanaya, khalaas, boqorkii buu isku dhiibay isagu. Isagii waa u baahan buu moogta wax badbaadiye, isagii moogta wax ma badbaadin karo, wax ma qaban karo. Waxa kaluu ku dhaartay, uu boqorka ugu dhaartay, dhul kastoo ay muslimiinta ka xoreeyaan inuu isaga ku wareejinayo ayuu ugu dhaartay. Marka ciidankaasi dee wax weyn oo uu samayn karaaba ma jirtaba. Ciidankii koowaade Godfrey ayaa u baahan inaynu isagu maaragtay ka hadalla markuu soo gaadhay Constantinople. Ciidankaasi markuu soo gaadhay waxay soo mareen iyagu berrigay soo mareen, badda ma soo marin. Halkii Butrus Nasik iyo Walter ay soo mareen ayay soo mareen, dadkii shacabka ay wateen iyo kuwii kale de shacabka. Marka waxay soo mareen Hungary. Hungaryna dee waxay xasuusan tahay wixii maaragtay kuwii hore ka horreeyay ku sameeyeen, dhul la wada diyaarsan yahay oo laga wada digtoon yahay iyay soo galeen. Marka iyagu laftoodii baa halis galay oo ciidankoodii baa la layn gaadhay. Iyagii laftoodii baa halis galay, ciidankii Hungary baa layn gaadhay. Laakiin Godfrey maadaama uu warka maqlay qolada horena ay sameeyeen, Hungaryna inay diyaarsantahay, ciidankeedu diyaar yahay, ay soo wada jeedo, in la layn kara ay dhici karto, heshiis buu la galay oo wuxuu yidhi, war maya, anigu waxaan waddankaasaan ku socdaa, meeshaasaan u soconnaa, idinka idinma soconno, dee waxaan meel la idinkama waddo uun noo banneeya, waddo aan marro un, xataa saha idinkama rabno, waddo aan marro uun noo banneeya. Sidaasuu marka isku badbaadiyey oo wixii yaraa uu watay kula soo dhaafay. Marka mar hadduu ina dhaafaya baa la yidhi, iyaguna inaga daaya bay yidhahdeen. Marka boqorka Hungary baa yidhi, mar hadduu isagu ina dhaafayo, sidaa inagu daaya. Wuxuu ku yidhi marka boqorka Hungary, inaad idhaafaysaan ood waddankayga nabadgelyo ku dhaafaysaan maxaad ku caddaynaysaa? Dee waddo unaad noo bannayso ma jirta buu yidhi. Waa inaad ciidankaaga qayb ka mida maxaabiisaan u haystaa buu ku yidhi, oo walaalkaa uu ku jiro Beldaweyn, walaalkiisoo amiir mahayn kaas, intaa waa inaan maxaabiis u haystaa buu yidhi. Markaan maqlo waad ka baxdee, way ka baxeen oo dhulkii Byzantiinta galay yaan kaasoo dabadaynay. Haddii aad maqlo tuulay wax yar ku sameeyeen, intan horta waan wada layn, adna waan kaaga daba iman. Dee waa yahay buui. Marka si kale ma leh, marka inuu dhaafuun buu rabaa, uu nabadgelyo ku dhaafo. Marka walaalkii iyo ciidanka qayb ka mid a maxaabiis bay noqdeen oo ninkanaa sii haysta, boqorkii Hungary Kalamaan ayaa sii haysta. Marka wuxuu siiyey amar adag oo ku yidhi, haddaad tuulo yar ama beer yar ama guri yar oo waddada aad maraysaan kaag dhisana taabataan, raggaas way ku daayeen, idinkana waan idinka daba imanaya. Saasuu ciidankii ku dhaafay dhulkii Majar ama Hungary si nabadgelya, dhulkii Byzantiintiina ay galeen.
Qoladii kale uu iska soo daayay. Markaa waxaa ka hor yimid wafdi ka socda dowladdii Byzantiinta ama Roomaanka, Belgrad iyo Nish inta udhaxaysa. Marka de Belgrad waa dhulka dowladda Byzantiinta ka mid tahay waqtigaa, waa caasimadda Serbia imika. Wafdigaas Byzantiintu waxay ku yidhaahdeen: "Araadha, niman halaagsan baa tihiine, kuwii idinka soo horreeyey ee shacabka ahaabay oo dhulku way kharibeen, maxaa la idinku aaminayaa inaydaan dhulka aad maraysaanee Byzantiinta markaad gashaan inaydaan dadka waxba yeelaynin?" Dee halkii bay dhaar iyo maaragtay ballan adag iyagana laga qaaday. Annagu waan idin siinayna wixii taageero sahay ah ilaa aad dhulka muslimiinta ka gaadhaysaan, laakiin haddaad intaa wax ka sokeeya magaalo ama tuulo taabataan, dee idinkaa isu geystay dhibaato. Ciidankii marka saasuu ku socday ilaa uu badda Marmaro soo gaadhay, magaalada Selberia la yidhahda Byzantiintana uu soo galay bartamihii bishii December 96-kii. Halkaasaa Godfrey marka magaalada Selbury la yidhahda markuu soo gaadhay ayuu ciidamadiisii kantarooli kari waayey, oo ciidamadii markay barwaaqada magaalada iyo dhaldhalaalka iyo suuqyadeeda quruxda badan le ay arkeen, magaalooyin dee waxay ka yimaadeen waantaan sheegaynay qol keliya lagu wada xeraysto magaalooyinkooda Yurubta galbeed lagu wada xereeyo, xoolaha iyo dadku ay wada degan yihiin bay ka yimaadeen. Halkana magaalooyinka barigu de way ka duwan yihiin. Sidaas iyay magaaladii boobeen. Magaaladii boobayaana waa Byzantine wey. Arrintaasi waxay u noqotay marka digniin boqorkii Byzantiinta, cabsina way gelisay. Hadday ciidamada Yurubee soo socdaa isku wada yimaadaan, ay halkan wada yimaadaan, inay Constantinople boobi doonaan. Marka ciidan xoog le intuu u diray ayuu xoog ku joojiyey magaaladii ay boobayeen. Dee waxaad u timaadeenba maaha buu ihi, nimankiinani wadaad baana soo diray iyo muslimiin baan ka xoraynaynaa dhuloo kiristaan baan usoo gurmanay iyo waxaas waa been aad ku socotaan. Khatarta muslimiintu nagu hayaan tiinaaba ka daran buuri, idinkaan laydinkaba badbaadaynba. Wax alla waxaad magaalada ka qaadeen halkaa ku soo celiya. Haddaad ku soo celin weydaan, halkaa idinkoo nabad qaba kaga dhaqaaqi maysaan. Ciidan baa dhinac walba ka maray. Dee Godfrey muxuu samaynayaa? Halkuu u socdayna tan maaha, ciidankiisina khalad bay sameeyeen, isaga amarkiisana kumaanay samaynin. Wuxuu yidhi: "Nimankiina niman la aamini karaba ma tiidin." Marka Godfrey aad buu uga warwaray arrintaas. Arrintaas waxay noqotay marka inay warwar fara badan isaga ku abuurto, kadibna inuu ciidankii intuu kala saaro raggii madaxda ahaa uu yidhaahdo: "Waxaan u haysanayaa boqorku rahan ama damaanad, waxalla wixii ciidan inaa dhaafaan, magaalooyinka ha dhaafaan. Kolkay magaalooyinka dhaafaan baad ka daba tegaysaan idinkuna." Waxa kaluu boqorkani haystay ninkan la yidhaahdo Byzantiintu ciidan calooshooda shaqaystayaala oo Talyaani u badan, oo iyaga laftoodu wakti wakhtiyada ka mida intay sameeyeen maaragtay amar diiddo sameeyeen 73-kii dowladda Byzantiinta boobay oo dhibaato ku sameeyey, oo uu hogaaminayay nin la yidhahdo Russell de Balel la yidhahdo uu hogaaminayay. Marka taasina way ku soo dhacday, sheekadaas way ku soo dhacday. Sidaa daraaddeed ba Alex Comnen wuxuu yidhi: "Ciidankaaga waa inaad ila dhaaftaa, mushkiladaadana waa inaad ku xallisaa meel kale oo aan ahayn waddankayga iyo magaaladayda aan ahayn, waa inaad ku xallisaa." Wuxuu ku yidhi: "Kow, waxaad samaynaysaa," boqorkii waa ku odhanayaa Godfrey, "waxaad samaynaysaa," buu yidhi, "aad halkan si nabadgelyaa ku dhaafi kartaa, kow, inaad ii dhaarato aniga inaad daacadii tahay. Nimankiinani niman daacada uma tiidinoo meeshii aad ka timaadeenna daacad uma tiidin. Marka aniga inaad daacadii tahay horta ii dhaaro, aniga inaad raacsan tahay ku dhaaro ood hoos timaado. Wax alla waxaad dhulka muslimiinta ka qabsatana inaan kaala wareegayo adiga.
Godfrey marka hadduu diido, uu dhaaran waayo, isagii ciidankiisu halis bay ku jiraan. Hadduu dhaartana halis bay ku jiraan, oo wuxuu bedelayaa dee dhaar karaba maba tiidine. Shuruuddu ha qallafsanaato, ha dhib badnaato, Godfrey wuu ogolaaday, waana keligii dee, ciidamadii kalena ma imanin. Markaa wuu ogolaaday, wuxuu yidhi: "Adaan ku hoos imanayaa, waxaad amartana ma diidayo, magaalooyinkii aan dhulka muslimiinta ka qabsadana aday ku hoos imanayaan, laakiin wixii kiniisad ah ee Kaatoligu leeyihiin anay hoos imanayaan, waad ii daynaysaa." Intaa yar buu ku darsaday arrintaas, intaasuu ku darsaday. Waayahay, halkaasaan maanta ku joojinaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.